Waaya, haddaba maanta laba arrimood baynu ka hadli doonnaa. Ugu horreyn waxaynu ku horeynaynaa nimankan aad arkayseen iminka ka hadla halkan caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waa madaxdii ugu sarraysay Jamhuuriyadda Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal. Haddaba halkaas waxay ka caddeeyeen beryahan waxbaa la wadwaday inayse waxaa waxba ka jirin ee waddanku uu leeyahay xukuumad oo waddanka uu ka taliya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Haddaba waddanku waa waddan leh sharci dejin, waddanku waa waddan leh fulin, waddanku waa waddan leh garsoor. Haddaba waxaan leeyahay tan waxay fariin cad u tahay nimanka qurbaha ku wareeray, raba inay dadka barakiciyaan, ee raba ma garanaysaa dadka inay ka dhigaan sidii magaaladii Laascaano ay noqotay dadkeeda ay u qaxeen inay dadkanna u qaxiyaan. Laakiin taasu waxaa beeneeyey ee dadkan inay yihiin dad Somaliland deysar ah caddaynaya waa nimanka halkaa ka hadlay. Waa Maxamuud Xasan Sacad Saajin Iidle, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ahna madaxweyne ku-xigeenka, bal u fiirsade, iyo Buuxane. Haddaba wasiirada halkaa ka hadlay waa niman matalaya shacabka gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay nimanka qurbaha jooga, waxaan leeyahay ummadda hawaalina. Waxaan aad ka sheekeynaysaan ee la yidhaahdo Awdal State idinka ayaa ku shaqaysta oo dana gaara baad ku leedihiin, lacagaad ku gurataan oo waynu ognahay ummadda reer Awdalla waynii fahantay. Wax la yidhaahdo siduu sheegay madaxweyne ku-xigeenka, wax Awdal State la yidhaahdo horta maba jiraba. Waa shakhsiyaad isa soo aruursaday ee dabadeedna raba in ay ka macaashaan ummadda masaakiinta ah ee reer Awdal ee ku nool qurbaha ee reerahooda lacagta u diranaya. Waxaynu ognahay nimanka Otoba ku qabsaday shirka lee ee bille inayna ka soo jeedin gobolka Awdal. Waa dad ka soo jeeda Etoobiya, waa dad ka soo jeeda Jabuuti. Horena waanu sheegay, laakiin waddankan waxaa mas-uul ka ah ama gobolkan mas-uul ka ah ragga halkan ka hadlay. Ragga halkan ka hadlay ee mas-uuliyaddu saaran tahay gobolka Awdal kuna matala xukuumadda jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay shacabka reer Somalilandow, waxaad ogaataan dal iyo dibad, bari iyo galbeed, meeshaa doontaan jooga, in waxaan miidiyaha sidaa loo wareejinayo inaysan waxba ka jirin, uu yahay NGO. NGO macnihiisana waad garanaysaan. Marka annaga waxaanu gobolka u daba fadhinaa iyo xukuumaddaba nimanka maanta ka hadlay caasimadii gobolka Awdal ee magaalada Boorama, wasiirada ku matala Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasiirada oo ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin, madaxweyne ku-xigeenka oo ah Saylici, iyo weliba ninka la yidhahdo Buuxana ahna wasiirka qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay reer Somaliland, waxaad ogaataan waxaan inaysan waxba ka jirin. Annagu ma nihi dad, ma garanaysaaye, dadka reer Awdal ma aha dad dhoohana ah, waa dad ku suntan Somaliland. Laakiin dadka mooda inay dadka reer Awdal yihiin dhoohane, war waxaad ka ogaan karaysaan maanta sida ay iskugu soo baxeen madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland ku matalayay gobolka Awdal. Haddaba waxaan leeyahay nimanka nacnacda ka haya dibadda, war dadkan dad halkaa xaaran ma aha, dad dhoohana ma aha. Lacagihiina NGO-ga iska gurta, lacagihiina ka gurta ummadda masaakiinta ah. Taas marka halkaasaan kaga tago, arrin kaloo khatarteeda leh ayaa rabaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaan la wadaago. Haddaba ninkan aad arkaysaan waa Mayrane ama Xildhibaan Mayrane. Wuxuu qorsheynayaa dadka walaalaha ah, ahna Somalilandaysarka, ahna wiilii abtigii ee wada degan Wajaale iyo Kalabaydh, inuu halkaa colaad ka abuuro. War waxaynu leenahay Mayranow, ka joog colaadda aad rabta inaad abuurto dadka deggan Wajaale iyo Kalabaydh ee wiili abtigii ah. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxaynu leenahay waxa aad ku soo baxday waxa weeye ee lagu doortay in ummadaada wixii wanaagaad ku hagto, laakiin in aad noqoto dagaal ooge Ee reerahaas ka hor keento oo qabiilahaas ka hor keento aan waxba ka dhaxayn ee Somalilandeysar ah ee wiili abtigii ah waa laga fiican yahay. Halkanna waxaan ka caddaynayaa nimanka qurbaha qaaqdaa ka yidhaahda, waxaan ku dhaaranayaa in ninka lacag u soo diraan ee dabadeedna uu kacdoon ka dhaco meelaha iminka aan soo sheegay sida Wajaale ilaa maa Kalabayr. Bal u fiirsada haddaba. Waxaan leeyahay Mayranow, lacagta canshuurta aad qaadato waa canshuurtii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ma aha in aad canshuurta dadka laga soo qaado ee adigu aad xaq u leedahay aad qaadanaysa ee aad ku matasho ilaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga soo wada qaadaa xukuumadda bariga galbeedbe, in aad haddana galbeedka Somaliland aad qalalaasada rabto inaad ka abuurto adigoo hadday niman sheegta maxay state iyo oo aan la garanaynin ee ku nool Canada iyo Maraykanka aynu ognahay lacagaha ay kuu soo direen. Xukuumadda sharafta leh Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay xukuumadda sharafta leh Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaas waa in baaritaan lagu sameeya. Ciidamada nabad sugidda ee Jamhuuriyadda Somaliland waa in ay dib ugu sameeyaan baaritaan. Wuxuu wadaa abaabul qabyaaladaysan oo reero madaxu isku gelinayo. Waxaa loo doortana waxa weeye inuu ka taliyo wanaag. Waxaynu leenahay Mayranow, waa in aad ka joogtaa arrinkaa. Reeraha aad rabta inaad madaxa isku geliso, haddaad ka joogi weydo tallaabo deg deg baa lagaa qaaday. Oo waxaynu ognahay in aad tahay qof munaafaqiiste ah ee qabyaaladiiste ah ee reer nacayb ku jira. War Somaliland waa mid, meel loo kala qaada Somaliland ma jirto. Laakiinse ninka Mayrana la yidhaahdo xanuuna reed baa haya. Reeraha la rabo in lagu oorkacsado ee Wajaale iyo Gabiley ay ma garanaysaa iyo eriyadaasba wada degan ee wiili abtigii ah ilaama meesha la yidhaahda Kala Beer. Walaalayaal, munaafaqada ninka wada ee raba inuu reer ku orkacsado, raba inuu reeraha iska hor keeno, waa ninkan Mayrana la yidhaahdo. Mayranow, annaga calankaa tawxiidka ku qoran ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullaahi ku qoran tahay ee ma garanaysaa sharafta leh ayay dadkan kala siman yihiin ummadda. Laakiinse inaad iska hor keento waa mid aad ku qaldan tahay. Xukuumaddan waxaynu leenahay ninkaa waa inay il gaara ku haysaa. Waa nin lacaga meel kale looga soo diro la rabo markay hergeli waayeen qorshihii ay doonayeen baryahan iyo baryahan. Mayrana iminka wuxuu bilaabay inuu iska hor keeno reeraha wiili abtigiya. War heedha, cid kaa aqla yar ma jirto. War heedha, adaa dadka ugu liita xaqiiqda markaan kuu sheego Mayrano. Waryaahe, haddaad ka joogi weydo dhinaca baa lagaa mari. Oo waxaynu ognahay reeraha aad ka soo jeedo inay xukuumadda ku amreen xasaanad in laga qaado, in xasaanadda lagaa qaado ayay xukuumadda ku amreen. Maantana waxaad rabtaa reer Baraare ku jira wiilii abtigii ah ee sidaa laisku dhex marayo ah, waxaad rabtaa inaad qabyaalad dhex dhigto oo halkaas in lagu dagaalamo aad rabto. Waxaan la sheegaya waddadan iyo waxaan waa marmarsiyood, waa wuxuu ku soo meereysanayo, laakiinse wuxuu rabaa in uu dadkaas dab sidaa u dhex dhigo. Laakiinse waxaa la yaab leh xildhibaanada la leeyahay ee dadku odhanaya xasaanad bay leeyihiin. Bal u fiirsada haddaba, oo xildhibaan weynoo xasaanad buu leeyahay haddana munaafaqad ka shaqaynaya. War ummadda ka fadhiisaan ku leenahay, war ummadda madaxa isku gelin baan ku leenahay. War waxaa tahay wax baktiyey. War ummaddan ee isdhalay ee meelna aan kala tegaynin, aan colaad ka dhaxayn, Mayranow colaad ha dhexdhigin. Waxaan leeyahay dadkaa wada degan ee walaalaha ah ee ehelka isku ah, qaraabada isku ah, bal u fiirsada hadalkayga, ee wiilii abtigii wada ah, war heedhaha ninkan iyo dad aas dhashay oo madaxa niigelin.